Former Somali President Sheikh Sharif Sheikh Ahmed warns that the current administration is dividing the country instead of uniting it. But before we get into this one, let's have a quick listen at what the former Somali president had to say.
Haddiiba doorasho la rabo, waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboon tahay in la sarko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsaneen oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo kama muuqanayso meeshaas.
Now, former Somali President Sheikh Sharif Sheikh Ahmed has warned that the country cannot move forward with the elections unless all federal member states are involved in the process. Former president said that the government must treat every state leader fairly, even those that are in conflict with the current administration. The former president stressed that any elections to be held must be based on dialogue and agreement among all stakeholders. According to him, state leaders are ready to engage with the federal government so long as the recent constitutional changes made by the administration are reversed. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed also criticized actions by the federal government, such as the clashes happening in Balad Hawo and the creation of a new federal state in the northeast of Somalia, saying that they are only making divisions across the country worse. Sheikh Sharif concluded by stating that unity and cooperation are the only way to hold a credible election in 2026. Let us know your thoughts.